Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa qoraalkii ama warqadii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ee uu dhowaan ku qoray ama shalay ku shaaciyey wargeyska The Foreign Policy ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Wargeyskaasi qoraal dheer oo uu qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku sheegay ama ciwaan uga dhigay "Ha igu eedaynin dib u dhaca doorashada Soomaaliya". Waxaynu eegi doonaa qoraalkaasi iyo nuxurkiisa iyo waxyaabaha uu kaga hadlay. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, oo kusoo dhaweynaya. Bal hadda waxaad ka warantaa qoraalkan madaxweyne Farmaajo uu qoray iyo danta uu ka leeyahay, iyadoo xilligan la sugayo in kulan la qabto, ra-iisul wasaarihii uu dadaallo wado in la isu keeno garabyadii kala duwanaa la rabo, in doorashadii heshiis laga gaadho la rabo, in qoraal noocana oo xasaasiyadan xambaarsan oo uu dhibaato kaga sheekeynayo oo uu madaxdii gobolada qaar maaragtay dusha cambaar ugaga tuurayo oo noocan maaragtay, iyadoo horeyna loo yidhi madaxda waa inay ka gaabsadaan hadallada xanafta keenaya. Bal hadda ka warran qoraalkan waxaa xilligan kusoo aadiyey.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, dee qoraalkaasi ama qormada ama maaragtay Faallada uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu ka maaragtay to maaragtay uu kaga hadlay arrimaha dalka, gaar ahaan arrinka doorashada, waxaan u arkaa un wax hadda maaragtay iska olole doorasho ah oo aan hadda wax macno oo hadda ay xambaarsanaydna totally-ba ma jirtaba.
Faalladaas.
Ha igu eedaynin, yacni maxaan ku idhahdaa to dib u dhaca doorashada.
Macnaha Jaamac, macnaha xambaarsanta waa u tagi doonaa.
Macnaheedu
In xilligan ay ku soo aado qoraal noocani maxay ka turjumaysaa?
waa Qayb, waa bilowga ololaha doorashada ee isagu uu maaragtay mar kale damaca uu kaga jiro in uu maaragtay to ku beer laxawsado shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo dadka maaragtay to maadaama sumcadiisii ay dhimatay, dhulka ay gashay, uu ku sifoobay hogaamiye kooxeednimo, uu maaragtay to qarka u fuulay wax la yidhaahdo maaragtay kalitalisnimo oo awoodeed buu waaye uusan maaragtay to ka gaabiyeen. Arrimahaasi oo dhan oo si weyn shacabka Soomaaliyeed aamin bixii ay ka aamin baxeen ayuu maaragtay to isku dayayaa bal inuu dib u soo nooleeyo, maxaan ku dhahay to wax uun ka mid a waxyaabihii maaragtay sumcaddiisa uu ku maaragtay hagaajin lahaa. Marka waa dib u soo noolayn iyo maaragtay xodxodasho iyo aragtida maaragtay ama dareenka shacabka oo soo jiito. Wuxuu afkiisa kaga cilbixi waayey ayuu maaragtay to ma isleeyahay arrimaha qoraal dadku ay kugu fahmaan oo la wadwadaa oo la sheeg sheegaa oo markaa halkaa ay ka soo baxdo xoogaa taageero oo la yidhaahdo wallaahi ninka waa la dhibay, maxaan ku idhahdaa to waabu roonaa, oo waa un garnaqsi iyo eed sheegasho aan maaragtay la garanaynin meelay ku wajahan yihiin iyo meelay ka socdaan midna. Yacni warqadda markaad si guud u fiiriso waa eed sheegasho iyo maxaan ku idhaahdaa to nooc yar waxaan garnaqsina ahayn garnaqsina u muuqda oo ha igu eedaynin aniga yaa lagu eedayn weeye haddee marka su-aasha.
Ikaada marka su-aasha waa u iman doonaa. Jaamac, warqadan markaan nuxurkeeda fiirno waxay xambaarsan tahay aad aada u ballaaran oo ugu jeedinaya dowlad goboleedyada. Markii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaruhu garabkiisa ka baxeen, waa kii shirka jaraa'id qabtay ee yidhi shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaan, xaqiiqada u sheegaya. Xilligaasi muxuu waxaan hadda uu soo qoray uu xilligaasi uga hadli waayey inta xilli la heshiis la naawilayo, ra-iisul wasaarihii dadaal wado, shir 20-ka bisha May oo berri ah la maaragtay ama beri dambaa la naawilayo in la isugu yimaado, intuu xilligaa kusoo aadinayo muxuu habeenkaasi uu shacabka hortaagnaa ugu sheegi waayey waxaan hadda sheegay?
Dee wixii habeenkaa uu sheegay iyo waxaan hadda wax ay ku kala duwan yihiin oo muuqdaba ma jiraan. Habeenkaana dad unbuu eedeeyey, qaarna waa aflagaadeeyey. Marka maxaan ku idhahdaa, haddana waa un sidii oo kale. Wax hadda ay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Marka intii uu af Soomaaliga inoogu sheegay unbaa wax yar laga bedelo, af Ingiriis laga dhigay. Markii la soomaaliyeeyana sidii unbay tegeysaa. Dad baa dhib ka wada, anugu dhib ma wada, anugu ceebka salin baa haba yaraate ee wax mas-uuliyad ah dalkan in uu isaga ka saaran yahayba ma moodidba. Ilaa iyo hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay ee intii isagu uu hoggaanka ahaa dhacay ee la wada og yahay ma qirsana mana yaqiinsana inay ka dhaceen dhammaan. Dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaan ku idhahdaa qaraxii Zoobe, qaraxyadii kale tirada badnaa, kii Ex Control, wixii Baydhaba ka dhacay, wixii ka dhacay Dhuusamareeb, Isku dayadii faraha badnaa, hantida maqan oo 48 million US dollar oo lacagtii, maxaan ku idhahdaa, to khasnada ama baanka dhexe ka maqan ah, waxaasi oo dhan Farmaajo marna kama hadlayo. Farmaajo waxaa u muuqda kursigaa laygu haystaa, hebel baa amarkayga diiday, eedda anigu malihiyo kuwaasaa leh. Marka waxaa weeyaan qofku markuu garnaqsanayo ama wax uu eedaynayo, kow waa isaga wixii ka dhacay ee khaladaada kolka hore inuu qirto. Markuu khaladaadkii ka dhacay qirto oo uu qeybta maaragtay mas-uuliyadda isagu uu leeyahay uu muujiyo sidee ay dooniba ha ku dhacde, markaa kadib ayuu wax eedayn karaa oo dhibaatooyinkii dhacay amaba maaragtay waxyaalaha lagu eedaynayo uu sababayn karaa sida ay ku timid oo uu dad kale u saarin karaa. Laakiin anigu waxbaba ma geysanin haba yaraatee, maamulkaygu waa ceebka saliin, weligii dhibaato ma geysanin, qof lagama dhiijinin, Xamar dhiig kuma daadanin, Dhuusamareeb dhiig kuma daadanin, Baydhabo dhiig kuma daadanin, maxaanku idhahdaa to Gada dhiig kuma daadanin. Meel walba waxa weeye wixii aan samaynayo o dhan waxay ahaayeen xaq bay ahaayeen, waanan ku qumanaa ilaa iyo haddana waan iskula qumanahay. Qaraxii Zoobe dadkii geystay, dhibaatadii ka dhalatay, shacabka Soomaaliyeed maxaa dowlad ahaan aad uga qabateen? Ma uga cudur daarateen? Dhiibistii Qalbi Dhagax, sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ka mid ahaa, dhiibistiisii oo masiibo qaran ahayd, afar dekadood oo Etoobiya lagu wareejiyey oo sabab loogu wareejiyey aan la ogeyn, hal heshiisa weligii baarlamaanka maanu horkeenin. Maxaanku idhahdaa, wixii eed ahaa iyo wixii dhibaato ahaa ee intii xukunkiisu uu jiray ay ahayd in uu shacabka Soomaaliyeed la wadaago, waxna ka cudur daarto, waxna uu tunka saarto, waxna uu dad kale dusha u saaro, wixii o dhan ba wuu dhaafay ee doorashada kursigaa laygu haystaa. Muhiimaddu waa intaa.
Waaya, aan hadaladiisii qeybo ka mida soo qaato. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: dib u dhaca doorashooyinka dalka ma aha mid anigu aan rabo inaan xukunka ku joogo sida ay been hawaasiyadu ku doodayaan, waa curyaamin siyaasadeed dowladda federaalka uga timid qaar ka mida maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Been hawaasiyadu waxay ku doodayaan in aan anigu rabo inaan xukunka sii joogo oo kursi jacayl aan halkan u fadhiyo, laakiin sidaasi ma ahe, waa curyaamin iiga timid dhinaca dowlad goboleedyada. Haye, kelmadaasi.
Maya, waa waxa aan kuu sheegahayo. Yaa la eedaynaya? Who is been hawaas? Muhiimadda laga hadlaa moogtahay waa isaga.
Ada laftaada ka mid ah?
Maya, waa isaga wey. Eedda fiiri, Soomaaliya taladeeda waxaa loo dhiibay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fagaaraa loogu dhiibay, isagaa lagu wareejiyey, ummadoo dhan baa markhaati ka ahayd, waa loogu mashxaraday, waa loogu alalaasay. Markuu arko in been hawaasiin iyo dad waxaas maaragtay to dowladnimada Soomaaliya lidi ku ah ay caqabad ku noqdeen, shacabka Soomaaliyeed inuu sheegay ahayd. Soomaalia garan waxa maanta uu sheegayo 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor bay ahayd inuu noo sheego oo dadka uu sheego oo la yidhahdo been hawaasiintuna waa kuwe la yidhaahdo. Soomaalia garan isagaa marka iska hadlayo qoraalka, isagaa isaga hadlay. Muxuu ku joogaa meesha sharciga uu ku joogo? Waxaa hadda qoraalkiisa ka mid ah yacni in maaragtay si uuna u imaanin, maxaan ku idhaahdaye to firaaq dastuuriya wax noocaasa ama meesha aanay uga bixin, maxaan ku idhahdaye to nidaamka dawliga ahaa, baarlamaanku waxay meel mariyeen xeer hoosaad ay ku sheegayaan amaba ay ku ansixiyeen in mas-uuliyiinta la doortay ee joogta ay bedeli karaan mas-uuliyiin lasoo doortay. Waxba kama jiraan, been wey qodobkaas.
Maba jiraan.
Qodobku sibuu u jiraa, sina uma jira, laakiin isagu suu jeclaaba u qortay. Qodobka waxa weeyaan baarlamaanka maanta jooga ma aha baarlamaanka maanta jooga, baarlamaankii sagaalaad ayaa wuxuu ansixiyey in baarlamaanka maanta jooga Haa, maya, ka sagaalaad ee xilligaas markay ansixinayeen in uu bedeli karo xildhibaanka xildhibaan lasoo doortay.
Ee 10aad. Macnaha baarlamaankii sagaalaad ba waxay ansixiyeen baarlamaankan sagaalaad waxaa bedeli kara Oo kan 10aad hadda jooga.
baarlamaan lasoo doortay oo kale. Haa, ma aha ka madaxweynaha, kursiga madaxweynuhu kuma jiro. Soomaadan garan tiibuu ku darsanayaa. Teeda kale waxaa ka maqan baarlamaanka ansixiyey 2020kii buu kuleeyahay baarlamaanku ansixiyey. Soomaadan garan marka waxa weeyaan waxa meesha uu ku qoray iyo waxan maaragtay waa wax uun iska wada dabayo hor imaanayo, waa wax isaga haddana ku sii ah.
Waay, waxaa wuxuu ku doodaya, waay, wuxuu ku doodayaa meesha wax la iska fahmi laayahay ama dhibaatadu ka taagan tahay waxaa weeye jidgooyo loo dhigtay hadafkii dowladdeeda oo ahaa maaragtay inaan qof iyo cod dalka gaadhsiiyo, isla markaasina kooxo abaabulan oo aan doonaynin inay doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo iyaa jidgooyo ii dhigtay. Wa ayo kooxahaasi abaabulan?
Kooxaha abaabulan waa la iska fahmayaa, waa dadka mucaaradka maaragtay ama qaabka uu wax u wado. War sidanu macquul ma aha ninkii yidhaahdo oo dhan wuxuu u arkaa cadow buu isagu u arkaa. Oo maxaan ku idhaha, maamuladii markii arrintii laisugu hor yimid, qaabkii aad ku qaban lahayd doorasho qof iyo coda soo keen baa la yidhi, shaxdeedii iyo qorshaheedii keen iyo qaabkay u dhacayso. Maya, doorashada qof iyo codka waxay u yaqaanaan ama laynoogu sheegay 1000 qof in la keenayo, inay 1000-kaa qof codaynayaan oo ay fayl gelayaan oo xildhibaan ka dooranayaan. Doorashada qof iyo codka ah ee la inoo sheegayo waa midda noocaasa weeyaan. Yacni in gobollada waqooyi oo kale ka soo qaad ama Somaliland oo kale xildhibaano iyo yaa loo rabaa, soo ma aha? In dad la soo aruuriyay inta Xamar laysugu keeno ay fayl galaan oo la yidhaahdo hebel doorta. Waa nooc isagu uu ugu talagalay inuu ku soo baxo oo la yidhaahdo xildhibaankiiba halkii kursiba 1000 qof baa u codaynaysa, saddex xildhibaan baa ku tartamaysa, saddexda xildhibaan ay ku tartamaysa mid buu isagu wataa, midkaasaa loo codaynaya. Doorashada qof iyo codka ee uu sheegayo ee dadka lagu khaldayahay horta waa middaa, waa doorasho aan nooc dadbanayn, qof iyo codna aan ahayn, laakiin isagu haa uu maxaanku idhahdaa u yaqaano doorasho qof iyo coda. Marka xaqiiqda marka laga hadlayo, cid jidgooyo u dhigatay ma jirto. Haddii xitaa middaa uu diyaarin lahaa, waxay ahayd inuu kasii howlgalo oo lasii diyaariyo oo dhaqaalaheeda iyo farsamadeeda iyo maamulada maxaanku idhahdaa to la doonayo inay doorashadu ka dhacdo, wixii guddigeedii la sameeyo, laga howlgalo oo la dadaalo oo la qorsheeyo oo arrintu ay noqoto mid maxaanku idhahdaa muddo 2 sano ka hora sii bilaabata. Tiyo 5 bilood ay ka harsan tahay buu yidhi waxaan gelaynaa maxaan ku idhahdaa doorasho qof iyo coda. Dalka isagu male, qof unbuu ka yahay, maamul mas-uul baa looga dhigay. Dalka qaadana lama dhihin, moogtahay. Waa Farmaajo wuxuu moodaya in la yidhi dalka adaa iskale, moogta, wax dalka in la siiyey iyo dadkaba fikir noocaasa ha ka muuqda, moogta, markaad aragtidiisa fiiriso. Ee in la yidhi dalkan hoggaan u noqo, hoggaanna keliya kama tihid ee maxaan ku idhahdaa waxaa tahay guddoomiye un oo wixii dhankii loo bato, mas-uuliyiinta qaranku markay isu yimaadaan dhankii loo bato yaad raacaysaa, wixii go-aana ee aad qaadanaysana dee waa meesheeda. Teeda kale, madaxweynaha Soomaaliya waa ilaaliyaha dastuurka, waa isku xidhaha hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Wax awooda male, awoodda uu leeyahay waa taliyaha ciidanka qalabka sida, soomada garan. Wax sharciga oo isaga ka imaan kara ma jiro, shuruucda way ku dhammaadaan uun. Marka waxaa weyaan awoodda uu leeyahay iyo maaragtay meesha uu ka hadlayo yaanba islahaynba, sidii nin dalka iyo dadkiiba la siiyey oo lagula dhegan yahay camal iska dhigayaa. Awoodda dalka Soomaaliya dastuurku wuxuu siinayaa ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda fulinta. Isaguna hay-addii fulinta maaha, waa madaxweynihii, waa waxaan ku idhahda waa head of maxaan ku idhahdaa to oo head of government weeyaan, dowladdii dhammayd ee Soomaaliya yuu isagu madaxeedii yahay. Keliya shuruucda ay baarlamaanka labada aqal soo ansixiyaan yaa u imaanaysa, taasuu marka isagu ama ka hor imaanayaa ama maaragtay uu qalinka ku duugayaa. Markaas waxay noqonaysaa sharci.
Aad baa umahadsan tahay. Aqoon-yahanka Soomaalida lagu magacaabo Faysal Cabdirooble waxa uu ku doodayaa cataatow madaxweyne ayuu ahaa waxani. Ma ku raacsan tahay inuu
Ha, waa dee waa eedayn calaacal un. Haddaad qof wax eedaynaya aragto, waa qof calaacalaya weeyaan. Puntland iyo Jubbaland baa sidana yeelay, Puntland iyo Jubbaland bay xagga ka socon waayeen, been hawaasi wax ka socon waayeen, waa kan bay noqdeen, dariiq qaadico dariiqiin baa jidka ii gashay. Wax yacni waxaad moodaa hanti isagu uu leeyahay in lagu haysto. Waxani dalkii Soomaaliya taladiisii iyo mas-uuliyaddiisii inay tahay maoga, dalkuna inuu federaal yahayba kuma xisaabtamayo, oo maamul goboleedyada mid waliba deegaanka iyo dhulka maamulkiisa uu ku isman yahay, isagu uu hoggaan ka yahay, mas-uul uu ka yahay, dowladda dhexena ay tahay inay uga dambeyso. Dowladda dhexe awoodaheedu waxaa weeye waa lacagta oo ay maaragtay waa lacagta iyo maxaan ku idhahdaa jinsiyadda iyo arrimaha dibadda iyo maxaan ku idhahdaa iyo xuduudaha ama waxaan la yidhahda immigrationka. Afarta awoodood bay leedahay, wax kale oo ay leedahay dowladda dhexe ma jirto. Soo ma garan? Wuxuu rabaa marka inuu maamulo maxaan xafiisyadii wasaaraddii waxbarashada iyo tii caafimaadka iyo tii hidaha iyo dhaqanka ee maxaan ku dhaha maamul goboleedyadu ay lahaayeen yuu doonayaa inuu maamulo. Wuxuu rabaa inuu soo magacaabo taliyaha CID da ee gobolka maxaan ku idhahdaa to ee Galguduud oo kale, oo isagu ninuu raba uu kasoo dhigto. Madaxweynihii gobolka muxuu qabanayaa marka? Hadda wuxuu isagu maamul goboleedyo u aqoonsan yahay Puntland iyo Jubbaland, inta kale wuxuu u yaqaanaa maxaan ku idhahdaa to guddoomiyeyaal degmo ama guddoomiyeyaal magaalo, wax noocaas u yaqaanaa.
Dowlad goboleed ma yaqaan.
Uma yaqaano dowlad goboleed. Ha, markuu Jubbaland iyo Puntland uu kusoo celcelinayo, kuwan kale inaysan maaragtay wax miisaana lahayn oo macno ayna lahayn Oo ay un yihiin wuxuu isagu keensaday yuu maaragtay ka dhigayaa. Xataa inuu isku duud qaaday ahayd moogta uu yidhahda maamul goboleedyada, laakiin inuu yidhahdo qaar maamul goboleedyada ama Jubbaland iyo Puntland baa sidaa yeelay inuu yidhaahdo, kuwanay macna tiraysaa. Marka muhiimadda waxay tahay nooc maaragtay uun iska eedo sheegasho ah oo isyar maaragtay dadka uu ku doonaya haddana quluubtooda inuu ku maaragtay soo jiito oo uu yidhaahdo wixii dhacayba anigu waxba kuma lahayne, nimankanaa lahaa eed.
Iska eedo, waay.
Marka aan ka jiidmaynin yuu isku dayaya inuu iska jiido.
Faysal wuxuu leeyahay madaxweynihii Nicol la odhan jiray ayaa markii uu xilkiisii gudan waayey ama maaragtay uu ku fashilmay ee adduunyadu kusoo ciirtay iscasilay kuna cataato macnaha Ku calaacalay.
kuna calaacalay inuusan maaragtay Waajibkiisa gudan waayin.
Inuu yahay maaragtay inuusan khaa'inul wadan ahayn, inuusan khaa'in ahayn buu ku dooday buuri. Tan iyo taasu marka Faysal uu isbarbar dhigay ma isu soo qaadan karaa?
Waa un isku mid hadii waa nin maaragtay fashilmay oo qofka markuu dee fashilmo naftu waxay la cararaysaa uun siduu isku difaaci lahaa, eedahana uu isaga leexin lahaa. Tan Farmaajo iyo tan Nixon waa un isku mid. Anugu khaa'inul wadan ma ihi, anugu eedda ma lihi, aniga eed yaan laysaarin dib u dhaca doorashada eedeeda markuu leeyahay. Yacni ummadda Soomaaliyeed waxay u aragtaa Farmaajo maanta inuu khaa'inul wadan yahay, inuu dalkii dhammaa iyo dowladnimadii Soomaaliya uu ku ciyaaray, in uu Maya, ummadda Soomaaliyeed baa u aragtaa.
Qayb ka mid ah waa aragtaa bulshada Soomaaliyeed.
Qaybtan kale waa inta in yaroo isagu uu xoolihii ummadda siiyo weeyaan. Afar shan qof oo Facebook la yidhi ka dhawaaqa oo xoolihii ummadda agoonta laga soo aruuriyey la siinayo, ma aha Soomaali ma matelaan. Farmaajona Soomaali ma matelo.
Laakiin, Sida Faysal uu leeyahay, markaan hadalka Faysal fiirin.
Marka Marka muhiimadda waxay tahay in uu dadka Soomaaliyeed aragtidii ay ka qaateen 4tii sano meel cidla ana dadku kamayna qaadanin, xaqaa'iq iyo waaqic dhaba oo ay ku doodaan bay haystaan. Etoobiya wuxuu kula heshiiyey weli Farmaajo inuuma sheegin. Soomaadan garan. Abiy Axmed markuu lahaa looma baahan doono saddex safiir oo ka kala socota Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo tagta, maxaan ku dhahaa, Geneva iyo New York tagta, looma baahan doono, hal midaha tegaya. Geeska Africa, maxaan ku dhahaa, ma yeelan doono saddex madaxweyne, hal miduhu yeelan doonaa, mir walbana uu isagu garabka ku hayo ee uu gacanta ku hayo uusan jawaab ka bixinaynin. Yacni waa khayaano qaran weeyaan. Annaga iyo Etoobiya waxaynu
Si walba ha ahaato, laakiin isaga iyo Nixon laysuma soo qaadan karo, soo ma?
Waa laisku soo qaadan karaa, waa isku mid, waa khaa'inul wadamiin. Kaasina hawshiisiibuu gabay, kanna hawshiisiibuu gabay. Kan waxaa u dheer khaa'inu wadannimo oo inuu dalkii cadowga la hoos galay. Etoobiyaan Soomaaliya hoos geeyey, Eritreyaan hoos geeyey.
Laakiin waan hoosgeeyey nama odhan madaxweyne.
Inuu ina dhahay fiicnayd soo ma ahayn oo la ogaado oo markaa laga tashado. Wax Abiy Axmed baa wuxuu Farmaajo sheegi lahaa inoo sheegaya. Mar walba Abiy Axmed baa sheegaya. Maalinkuu lahaa waxaan rabaa colaadii iyo wixii inta laga soo gudbo wiilka uraagga ah ee Addis Ababa jooga inuu Muqdisho u shaqa tago oo maxaanku idhahdaa to uu isdhexgalka bulshada ay noqoto mid 10 milyan oo Etoobiyaanu ay, maxaanku idhahdaa to, 5ta sane ugu horeysa ay ka macaashto yaan rabaa markuu lahaa. Waay sabab ma Abiy Axmed baa inoo sheegaya? Soomaaliya bad bay leedahay min cirif ilaa cirifa, biyaheedana ma cabaan buu yidhi, mogta maraakiibna uguma xidhna, kama faa'iidaystaan, annagaase ka faa'iidaysan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Jaamac.
Marka waxa weeyaan wixii uu isaga waxa lagu haysto ee eedeymaha loogu jeedinayo waxyaalahaasaa ka mida. Dhiibistii Qalbi Dhagax baa ka mida. Maxaa Qalbi Dhagax yuu u dhiibay? Ma Abiy Axmed buu u dhiibay mise TPLF buu u dhiibay? Gabruu u dhiibay oo ku sahayey.
Dhisalayn buu dhibay, xilimarin Dhisalayn.
Gabraa joogay soo maahayn markaa? Marka Dhasaalayn joogo, Gabraa atoore ahaa oo joogay.
Dhisalayn malaha xidhiidhkooda xilligaas bilowday, waxa hadda ay u rabta dowladda.
Marka waxay dooniba ha noqoto, khayaanadii uu galay iyo wixii uu inagu soo galay yaa kala fog. Meeshii marka shacabka Soomaaliyeed ay gaadheen markuu arkay ayuu wuxuu ku calaacalaya anigu eedda melihiye, eedda kuwanaale iyo eedda kanaale iyo eedda kanaale. Soomaaliya Axmed Madoobena wax uma dhiiban, Denina waxba uma dhiibanin, Qoorqoorna waxba uma dhiibanin, Guud Laawana waxba uma dhiibanin, Gareenna waxba uma dhiibanin. Isagaa wax loo dhiibay. Caqliga hadda uu meesha ku fadhiyo iyo sharciga uu ku fadhiyo keliya ummadda Soomaaliyeed ha u caddeeyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inkastoo daawadayaasheenu marar badan ugu eedeeyeen inaan hadalkaa dhex galo adigoo ay meel fiican kuu marayso, haddana waktiga ayaa cararaya. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaa inaan ku weydiiyey, Jaamacow, berri waa 29-ka, waa 19-ka. Beri dambe.
20-ka bisha.
Ha, beri dambana 20-ka bisha. 20-ka bisha shir baa ballansan. Qoraalkan uu maanta soo saar ama shalay uu soo saaray madaxweyne Farmaajo wixii eedahayd dib u dhaca doorashada Soomaaliya ku yimid uu ugu jeediyey Puntland iyo Jubbaland, shirkaasi wax ma u dhimi doontaa baa isleedahay?
Maya, waxba uma dhimayso. Waxaan waa iska qayb maaragtay aan olole Maaragtay, isku sii baraxaad iyo isa sii dhisid un weeyaan. Waa qayb ka mid a ololaha inuu shacabka Soomaaliyeed u calaacalo, inuu dhaho waa lay gacan maaragtay to bidixeeyey, waa la ii awood sheegtay, wax allaaliya wixii wanaag ahaayeen samayn lahaa dad baa hor istaagay, eedda anigu malihiyo kuwaasaa waa intaa weeyaan. Soo ma garan? Marka beenta iyo khiyaanada iyo isdabamarinta iyo iska horkeenka iyo waxyaalahan maaragtay waa waxa siyaasadda maaragtay dadku ay aaminsan yihiin in lagu gaadho. Tanina tii bay ka mid tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta way soo jeedaan, ma sii jeedaan. Shacabka Soomaaliyeed shalay baa waxaa lagu siray Etoobiya cadowgeenna ah, Kenya walaalaheena. Maantana maaragtay ma suura gelayso in la yidhaahdo Kenyana waa cadowgeenna, Itoobiyana waa walaalaheen. Inta uu soo wadaa intana soo garan. Inkastoo hadda maaragtay leeyahay Kenya isaga way wada heshiiyeenba oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa baa la kala goostay oo wax walba waa isku hagaageen.
Dowladda Soomaaliya way beenisay warkaas.
Marka waxay dooniba ha noqoto, siday dooniba ha noqoto, ma beenintooda waxa weeyaan haddii iyaga run looga baran lahaa yaa la qaadan lahaa. Nin meeshaa jooga kelmad run oo kumaba hadlaba.
Walle.
Ha ka yaabin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi haddaa. Wadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban. Taariikhdu waa 19-ka bisha May sanada 2021. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.